Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo hogaaminayo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa maanta kulan ay ku yeesheen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxayna uga hadleen dagaal beeleedyo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Maxaas. Dagaaladaas oo khilaaftay ku dhowaad 25 ruux, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa doobabka dhaqanka iyo salaadiinta oo goobta ka hadlay waxa ay baaq nabadeed u direen beelihii walaalaha ahaa ee halkaasi ku diriiray.
Waxaan leenahay walaalaha oo maqsuudka aan u nimid uu yahay inaan baaq u jeedino walaalaha reer Hiiraan ee dhibaatada foosha xun ee af iyo adin midna aan la kala reebin ee ka dhacday labada degmo Maxaas iyo Matabaan. Ayaan waxaan leenahay walaalayaalow, yaa naloo celin, nabad aan ku beddelanno, ha la joojiyo dhibkaas, mar dambena yaa afka iyo adinka mid dambe aysa dhicin ayaan leenahay. Waxaan u soo jeedinaynaa oo aad iyo aad aan u bogaadinaynaa gogashii sharafta badneed ee bahda Xawaadle ay dhigaan amaba Samatalis Beledweyne ay dhigaan. Waan soo dhowaynaynaa walaalahaya, waa ku gacansinaynaa, waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aadaan ugu tahniyeynaynaa. Ayadoo kalena maanta annagaa dhignay, waxaan rabnaa inaan mukaafa'adeeda aan ka helno hadda kadibna fadhi lagu wada hadlo insha Allah.
Dadkii ku dagaalamayey maxay ahayd meeshaan oo dad wada dhashay ahaay oo deegaanka uu ka dhexeeyey oo isku dilayey, in baaq loo jeediyo, la joojiyo dhibaatada, baaq nabadeed loo jeediyo. Muraadku intaas weeye. Waxaan leenahay dhibaatadaas ha la joojiyo. Colaad waxa laga helo in lagu dhinto iyo in lagu dhaawacmo iyo in lagu waayo maxay ahayd maal, adduunka intaasaan laga helayaa, aakhirana waxaa laga helayaa cadaab, wax kaloo laga helayaa ma jiro. Dhibaatadaasna hadda in maaragtay qof weyn oo islaam ahoo ehlu tawxiid ahoo shahaadanaysa oo og in la xisaabinayo inay dhibaatadaas shaqaysato iyadu ay adduunya aakhira ku weyda, wax dani kuma jiraan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo gabagabeeyey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo dhiggiisa ugu baaqay inuu u yimaado kalana qayb qaato nabadeynta beelahan.
Waxaan codsi kugu ahay oon u ahay oo ummadoo dhan maqli doontaa ugaas, diyaaraan u ahay, raalliyaan u ahay, Cayr iyo Xawaadle markii la yidhaha labadaba ugaasaan u ahay, adiguna ugaasaad u tahay, inaan ka soo qayb galno oo meesha dhibaatadu ka dhacayso dhibku taagan yahay walaalahaas dhibku kaari diiday ta soo fadhiisano ugaas, marna aan u ducayno, marna aan habaarno, nabadoonnadaan hadli doono, aaqileyntii geesahay naga fadhidaa. Intaasaan rabaa. Ilaahay waxaan ka baryey shirka inaan soo xiraan rabaa insha Allahu. Ilaahay waxaan ka baryey nabadda aan u nimid Ilaahay inuuna hirgeliyo. Ilaahu waa ku barnay Rabbiyow nabaddaas run ka dhig. Ilaahu Rabbiyow nabaddaas run ka dhig. Ilaahu walaalahaas Hiiraan wada dega Rabbiyow sidii ay u wada dhasheen oo waa midii laga hadlayo, waa wiil iyo abtigi iyo wiil iyo inhabreedkiisa. Ilaahow inay u arkaan oo ay wada degaan, oy wada daaqaan, oy wada socdaan, oy baraagaha isla cabaan, oy xareedda isla cabaan, oy naqa wada daaqaan, oy marna Beledweyne dhaafaan, marna Guriceel dhaafaan, kuwii Ilaahay kuwa uu ka haysiiyo Allah ka dhigo. Waxaan ka jecelnaa male hal.
Farxaan Axmed Cabdi, wararka TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.